بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni tilmaamaha Qur-aanka iyo tilmaantii 24aad iyo aayadda 24aad iyo fadiilatu Sheekh Almis Xaaji Yaxya Ibraahim. Sheekh Almis, marka koowaad barnaamij kusoo dhawow.
Jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr.
Marka labaadna waqtigaa qaaliga ah aad baan kugu mahadnaqanaa Sheekh Almisidna siisay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Aayadda Qur-aanka marka micnaheyga marka koowaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي وحلي في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. إلهي wuxuu inooga sheekeynaa dhaarta yowma alqiyaama arrin dhici doonta. Wuxuu yidhi: walow ana liladiina dalamuu, duulkii dulmiga u saaxiibka ahaa adduunka markay joogeen waa gaale ah, dhulka waxa korkiisa saaran oo idil haddii iyaga la siiyo iyo dhulka waxa dul saaran in la mid ahna loogu daro, oo qofkaa daalimka ah gaalka hanti gacantiisa loo geliyo adduunka iyo labanlaabkiiba, laftadow bihi min suu'i alcadaab yowma alqiyaama, cadaabta taalla ma way isku furan lahaayeen waxay xoola haystaan oo idil. Wabadaa lahum, waxa u daahiray oo u soo muuqday iyaga, min Allaahi, xagga Ilaahay waxa uga muuqday dharaartaa, maa lam yakunuu yaxtasibuuna, arrin aanay agtooda dhiganin oo aanay soo dhowaysanin ama aanay filaynin, filan waa ayay ku noqonaysaa dharaarta yowma alqiyaama Ilaahayna leeyahy subxaanahu wa tacaala.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Almisaan. Sheekh Almisaan, aayaddan waxay tilmaamaysaa inay dadka qaar isku qanacsanaanayaan adduunka, aakhirana ay waxyaalo kale la kulmayaan. Marka inuu qofku isbido shaqadiisa uu ku qanco oo haddana goordhow la kulmo waxaan wixii uu filanayay hayn, maxaa sababa? Sidee bay u dhacdaas?
Markii uu imaam a'imadii muslimiinta Moxamed ibn Almunkadir nin la odhan jiray raxmatullaahi calayhi, markii ay sakaraatulmowtku soo haleelay ayuu aada u baqay, aad buu u baqayo. Markaasaa wuxuu yidhi: hala igu yeedho buu asxaabtaydii dhan. Abaa Xaazim la dhaho saaxiibkii ahaabaa loogu yeedhay. Markaasaa muxuu tiri: maxaa ku helay buu yidhi, maxaa ku helay? Markaasaa waxa uu yidhi Munkadir: akhaafu, waxaan ka baqayaa buu yidhi, an yabdaa lii min Allahi maa lam akun axtasib, an yadhara, waxaan ka baqayaa buu yidhi inuu igaga soo banbaxo ama igaga hor yimaado alle xaggii yowma alqiyaama wax aanan filanayn oo aanan dhiganaynin, ayuu maxay tole u yidhi. Oo waxyaabaha keena qofku inuu kadis yowma alqiyaamo wax aanu filaynin Ilaahay uga hor yimaado, ko waxa u ah ixtiqaaru dembi. Qofku dembigu galayaaba hadduu la yaraado. Mu'minka buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam markuu dembi galo, ila bashar baynu u nahaye, dembiguu galay waxaad moodaa buu yidhi buurta Uxudoo kusoo dumaysa oo kale. Bal nin buur ama guri kusoo guri ku dumayo sidee buu noqon? Munaafiquna waxaa la yidhi waxaad moodaa buu yidhi diqsi hormaray uu gacanta saa iska yidhi. Waxyaabaha koowaadee wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, afkalaqaad iyo lama filaan ay ugu noqonayso yowma alqiyaama kaynu rabbigeen aynu la kulanno, waa kow, waa ixtiqaaru dembi. Oo ha eegin dembiga aad gashay inta uu leegyahay yaritaankiise, waxaad eegtaa weynida Ilaaha aad caasiday inta uu leegyahay bay culammadu yidhahdeen. Oo dembigu yaanu kula yaraane, weynaanta Ilaahay ha ku hor timaado saasoo kale, oo Ilaahay ka xisho, oo wixii kaa dhacay ka ilmee, oo wixii maxay toole kaa dhacay markaaba ka daba tago. Kaas waa qodob. Qodobka labaad waa kii Ilaahay lahaa maalintii nabiy hooyadeen Caaisha radia allahu canha dhacdadii xaadithatul ifk ku caan baxday, waa kii Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacaala: Caasho wixii aad ka sheeg sheegteen eed ka faafiseen, Ilahay wuxuu yidhi: wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiimun. Idinku Caasho inaad war ka sheegteen agtiina wuxuu ka ahaa wax yaroo dee malaha malaawaal bay saasaa la yidhi ayay idinka hayd. Wa huwa cinda Allahi ilahay saas waxayna laga rabaa markaa Si aynanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynanu ugu kedisoobin waxaynu kala kulmayno, dunuubta inaga dhacdaa yaynanu dhayalsan, haynana weynaato.
Haynala weynaado.
Laba, alisraaru cala adunuub, oo waa maxay?
Inuu qofku joogteeyo dembigii u gelay.
Inuu qofku joogteeyo dembigii uu gelayo, caado u noqdoba. Oo marka wixii caado ay kuu noqdaan, waxaa laga helaa wax la yidhahda ilfa. Ilfa waa maxay? Kama dhibtoonaysid. Oo marka koowaad culays buu kugu noqonaya, marka labaad waa, laakiin markaad caado aad ka dhigatid, wuxuu kuu noqonayaa koob biyood ka batay kaaga fudud. Ayaa agtaada muxuu ka yahay? Halla wax macnala. Qofka xanta caado ka dhigtay, xumaha caado ka dhigtay, xadidda caado ka dhigtay, caado ka dhigtay, fi nihaaya Ilahay walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun.
Dadkeenu isku dacaaday
Walam yusiruu, aan ku sii adkaysan.
aan kusii adkaysan.
Idan qofku markuu caado dembiga uu caadaysto, isna waxaa suurtagala inuu wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Nacam.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Almisaan. Waxaa kaloo meesha imanaysa markaa iyaduna qofku markuu camal qabanayo, shaydaanku inuu yidhaahdo si fiican baad u wadaa hawsha, meel wax wanaagsan baad sheegaysaa iyo wixii lamid ah. Dabeedna qofkii iscajabiyo, iscajabinta ay xanuun ku keento, dabeedna Ilaahay agtiisa uu ku hungoobo ayaa dhici karta. Marka iyada lafteeda istusnimada iyo mashaakilka leedahay.
Waxaa la yidhahdaa, waxaa loo isticmaala tasyiin alacmaal,
Camalkaa lagu qurxinaya.
camalkaa lagu qurxinaya. Waxaad wadaaba lagu leeyay Allah dadkaabaad xaqa u sheegaysaa, joog kaftanoo inay masaajid soo galaa layidhi. Markaasuu aada u tukaday, salaadahoo dhan buu si fiican intuu isqalqalloociyo. Laba oday baa yaabay ina kan da'da yar een salaadi dhaafaynin aadka barsi u tukanaya baleega. Intuu soo jeestay buu yidhi, weliba waan soomanahay, ha weli waan soomanahay buu yidhi, maaha keliya uu leeyahay salaada.
Ku darsada. Salaad keliya tukanaya.
Ha oo meelaha uu Ibliis uu ka jabay cujbigaasi ahayd, inuu wax ismoodo, isla dhacsanaan.
Isla dhacsanaan.
Ha ama diin sheeg, ama haliyey noqo, ama siyaasi noqo, waxa ama oday noqo, markaad iscajabisid eed had iyo jeer naftaada aad mahadisid, hasmahadin. Walaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Waar ha is amaamaanina oo ha ismahadinina, Ilaahay baa idinka aqoon og, yaa uga cabsi badan Allah subxaanahu wa tacaala. Ummadihii horena aad ba iskaga ilaalin jiray inay ismahadiyaan. Cumar Abubakar muxuu yidhi? Wallaahi buu yidhi, haddaan lugtayda midig jannada la galo, ka aamini maayo makriga iyo dhagarta Allah inay lugtayda bidixi ay gasho, ka aamini maayo abadan. Waa kii Ilaahay lahaa subxaana, qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca. Ma idiin sheegaa buu Ilaahay yidhi kuwa idinku acmaashooda ugu khasaaro badan tahay waa kuwa adduunka baadi ku ahaa, laakiin iyagu isku haysta camal fiican inay qabanayeen. Oo markuu maanta gaalku diinta qaldan faafinayo ama gaalku ummadda xumaha ku faafinayo, wuxuu isleeyahay xumaad faafinaysaa, isma laha xumaad faafinaysaa, wuxuuba u arkaa wanaaggii isagu inuu maxay toole sheegayo.
Wanaag buu arka.
Isku diradiraaluhu markuu ummadda isku jebinayu leeyahay ka kacaay ka kacaay ka kacaay, marka uu leeyahay ma aaminsano xumo inuu wado. Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya, laakiin isagu hee wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca. Wuxuuba isagu isla quman yahay buu ilahay.
Isla qumay.
Kaasaa adduunka ugu aakhiro ugu khasaaro badan buu yidhi Ilaahay subxaana. Adduunka waxa ugu khasaaro badan buu yidhi ka xumaha wada, laakiin is aaminsan inuu wanaag wado.
Wado.
Marka alcujb, qofku inuu waxan uu wado inuu wax yahay. Si awgeed culimmadu waxay nagu barbaariyeen, waxay odhan jireen marka aad wax dar Ilaahay aad u qabanaysid, horta marka koowaad niyadaada sax, inama alacmaalu binniyaat, oo cidina aanay ku maqlaynin, Ilaahu waa daraadaa dheh. Camalkii marka aad ku dhex jirtid, gudihiisa aad ku jirtid, baad sir cajabinaysaa, balsaa u hadlayo isagana isna mar labaad isxasuusiyo, waa dar Ilaahay dheh, adigu waxba ma tihid. Markaad dhammaysideed khatintidna, Ilaahu iga aqbal dheh. Saddexdaasay culammadu yidhaahdeen camalka bilowgiisa iyo bartamaha iyo dhammaadkaba, si aad iskaga ilaalisid tasyiini shaytaan, si aad naftaadu inay wax tahay aad aan u dareensiinin.
Waa la qabanaya aad u aan u dareensin.
Saan u hadlay shalay ma arkaysa, maasha Allah, waan kaga ilmeeyey ya laayo bilaahi Waa maxay? Adigu ma hadlaysida, naftiibaa kaa dhex ayaa kaa hadlaya, camalkiina halkaa waa kaaga buraya.
Oo shaydaankii kaa uu kaa
Deedna waxaad u haysataa inay waxaasoo khayrihii ay xagga Allah.
ay ku
Deedna markaad Ilaahay mar Allah markaad hortootid, wabadaa lahum min Allahi, soodigii wixiiba casaystay adduunka intaad joogtay.
habaan ma lam yakun ee ku qaateen.
Nacam.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Almiseen, aad iyo aad baad u mahadsantahay, Sheekh Almis. Marka ay dadku ay wax sheegayaan, waa runtaa, waa qofku isla dhaco ee uu shaydaankuna u caawiyo. Afar markaa nacamle haynu nidhaahno, ama afar qof oo iyaga laftoodu uu shaydaanku wada ay sii karaariyaan qofka, ay ku yidhahdaan si wanaagsan baad iyo meel fiican baad kaga dhufatay iyo wixii lamid ah, ee uu qofku is iloobo, ee wixiisii uu arko markaa wax mujtamaca ka sarreeya ee uu
Wuxuu yidhi: uxthu turaaba fi wujuuhi lmadaaxiin. Waa xadiis nebi saxiixa. Uxthu turaaba fi wujuuhi lmadaaxiin. Arrinkaa waxa ugu baahi badan siyaasiyiinteena, Sheekh Cabdillahi, xadiiska inay xafidaan. Uxthu aturaaba fi wujuuhi lmadaaxiin, kuwa ammaanta idinla soo gala indhaha wejigooda ciid ku saydhaya buu nebigu sala allahu calayhi wasalam.
Oo u sheegay inaanan waxba
Waana lu goynin. Culamadu qaar laba macnay saareen. Macnaha dhabta way qaateeno, waxay yidhahdeen ciid ku saydhiba, aana lu goynin.
ku dheh.
Qaarna waxay intaad ciid cantoobatid hortiisa saa u daadi tus.
Taasaan ka samaysanaya dheh.
Ciiddaasaan ahay, maxaad ibuun waryaah?
Iyadana ku noqonaya
Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan.
fiiha
Bareerahaaga sheegaya waxaad u timid, ana haylo goynin. Nin baa Nabi Maxamed lagu ammaanay, lagu ammaanay. Nebigu muxuu yidhi kii ammaanayay? Qasamta dahra akhiika.
dhabarkaad ka jebisay.
Waa halkaa waxaanu moodayaa yaa sameeyey dictatorka
Waa amaanadii, waa run.
kuma dhasha dee. Mahmaha masaariyaa jirta: yaa Fircoon eesh farcanak? Qaal maa la xad yasuduni bay yidhahdeen. Fircoonoo maxaa Fircoon kaa dhigay? Cidiba mayi ma odhan weligay buu yidhi. Marka waxaan inagaa samaynaa. Madaxweynihii ugu horreeyey Bosna, Cali Cizad Begović, waa ninkii Serbishka ka xoreeyey dhulka. Nin qiimo badan oo qaayara ayuu ahaa.
Waay
Maalin buu yimid khudbad jimca, masaajid buu ku tukanayay, uu soo habsaamay. Markaasuu masaajidka halka dambe ka soo galay, dadkii oo dhan baa u kala dhag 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 ilaa halka hore meel la dhigay.
u kala baneeyey safka looga
Khudbaddii markay dhammaatay buu mikrofoonka qaatay. Weligay waan maqli jiray buu yidhi, dadkaa dictatorka sameeya, idinkaa dictator iga dhigaya buu yidhi. Waan soo habsaamee, meesha ugu maran baan masaajidkaa iska fadhiisan lahay, maxaa idin cadibay buu yidhi. Marka afartan ama intan ag joogta waa laba mid. Uxthu turaaba fii wujuuhi lmadaaxiin waa loo yaa madaxda ag jooga, yaa ag jooga, culamada yaa ag jooga, waa laba mid.
haye
Waxaa ag jooga mid wax ka doonaya xil ama mid xoogaa adduun usoo doontay. Labadaasna way habranayaanoo wuxuu jecel yahay mooyaane wax kale uma sheegayaan.
wax kale kama soo
De soo wax ka doonaya. La taliya wada yeeshaan, soo ma? La taliya mushaharkiisa yaa bixiya? Iminka markaad igu tira Sheekh Cabdillahi oo la taliya ii noqo eed mushahar siisid, de waxaad jeceshahay imanku maqashiin, soo ma?
erey kala sheegi maysa.
De soo dee mushaharkii siinaya adigu.
Ila mushaharki qofka mushaharkiisa
Halkaad u jeedo baan kuugu beegayaana. Hadday Qur-aan tahayna Qur-aan baan kugu keeni, hadday xadiis tahayna xadiis baan kugu keeni, hadday tajrubo hore dhacdayna ilaa adaa halkaa u socda halkaa u socotun baa aniguna toobiyaha.
ah kuu qabanay adaa saxsan miya?
Taasna shuuradii sheegaya ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala talada waa inay bixiyaan dad aan habranaynin, systemkaana aan ku jirin oo dibadda ka jooga oo aqoon-yahana ah oo khibrad iyo aqoon u leh, waxooda soo qoraanoo saasay nala tahay annaga.
Oo nidaamkaa hadday doonaan Dabeedna sida lagu qaato. Jazaaka Allah khayr, Sheekh. Barnaamijyadeenii hore barnaamij ka midana arrintaa waynu kaga hadalnay, dhinaca tilmaamaha iyo dadka indheergaradka dadka u dhiga aragtiyaha. Waa ninkii Maraykanka tusaale aad usoo qaadanaysay. Jazaaka Allah khayr, Sheekh Almisaan. Qofku inuu iscajabiyo waxyaalo badan baa keeni kara, Sheekh Almis, oo waad ii dhinkaa hadalka ka hadlay. Barnaamij berihan kaa qaban muddo dhexdeedanu kaa qabano akhriska ka warramayna, waxaad tiri markaad buug akhrido, hal buug ha iscajabin, oo halkaa buug markaad ku dheeraatid goordhow meelaha ka yar sheegto ama afar ereyo markaa luqad qalaada ama luqad carabi ahaat ama Faransiis ahaat ama Ingiriis ahaat tidhaahdo, ee afarta ku ag joogaanahay kor kuu soo eegaan ha u arkin baa tiri inaad mujtamaca ka sarreyso, quruur iyo waxa kugu dhacaya inaad taasina waxay kugu keenaysaa in camalkii kaa burburo. Ugu dambeyn, Sheekh Almis, haddii waxyaalaha noocaasi ay farabataan Oo dadku ay farabataan dadka isla dhacsan iyo dadka isla dhacsan dadka ammaanaya, caaqibadooda dambe iyaga maxay ku dambaynaysaa?
Laba mid. Adduunka marka la joogo waxaa mujtamacii inoogu soo harhaya duulka aan ula baxay huubo, huubadii baa mujtamac ayaa soo baxaysa, oo qofka isagu kalsoonida isku qaba ee aqoonta leh ee rabbigii ku xidhan ee qunya socodka ah ee mutawaadica ah ee inuu muuqmuuqdo aan jecleen ee gurigiisa ku eeg ee shaqadiisa guta, waa yaa agyaacaya, nashqadii kale agyaacaysa. Marka cujbigu uu bato mujtamacii waxaanu kala saaraynin kii dhabta ahaa, dirhamkii dahabkii dhabta ahaa iyo kii faalsada ahaa baan la kala saaraynin.
kii hagaagsanaa
Eeg wixii musiibada adduunka inagaga dhacaysa, eeg oo dakan waa kan meel bas dhigaya, qarararacdii iyo qaynadii iyo qajijacdii buu ayuu meel kasta maxay talo ku maraya, waana faalso. Dahabkii dhabta ahaana guriguu ku jira, cidima oga, shaqadiisa maaha inuu ismuumuujiya leena. Idan maxaa ku dhacaya markaa? Adduunkii waxay nagu dhacaya inay huubadu inagu badato, ducafadu inay inagu badato, iska yeelyeelku inuu inagu bato, oo marka aad taabatid dux male, sidii dambaska oo kale waa maran yahay, allaale wax kaaga hadhaya haba yaraatee ma jirto.
oo la afuufay ma jiro,
Laakiin muxuu waa sidii baalloon la afuufay, baalloonkan carruurta ay ku ciyaaraan ee la afuufo la afuufo la maxaad moodaa? Maxaa ku filan?
weyn buu noqonaya in la dalooliyo
Irbad yar baa ku filan, dhawaaq weyn buu lahaadaa, laakiin is nothing.
bartaasaa ugu dambaysa
Waa cujbigiiba, cujbigii ayaa laakiin qofku markuu sallaankii aqoonta sax usoo maro, sallaankii tajrubada iyo experienceka sax uu usoo maro, ummaddu ay tijaabiso kartidiisa ee ay u qirto baabkiisa iyo takhasuskiisa inuu ku fiican yahay uu ka soo bixi karo, baaloon maaha kaasi, waa dhagax,
intahaa sax waay
waa dhagax adag oon lismaynin oo cid allaale ciddii qaraacdaa madaxiisa jabi, ee isagu ma jabi, laanna waa macdan asal ah.
daalis
Taasi waa adduunka. Aakhiro wuxuu soo hoosgelayaa baaburiya. Qofkii wax u yidhi adduunka markuu joogay si loo arko, adduunkaa lagu arkay, aakhiro jaarta ha la geeyo. Man ra'aa ra'a allaahu bihi waman samaca samaca allaahu bihi. Qofka yidhahda ha lagu maqlo, yowma alqiyaamo ceebtiisa alla dadka maqashiiya. Qofka u hadla ha lagu arkana, Ilaahay ceebtiisu yowma alqiyaamo dadka alla subxaanahu wa tacaala uu tusaa.
tusaa
Yowma alqiyaamana halkaasay ku leedahay. Adduunkana tayaxumo ayaa mujtamacii ku badanaysa, dad aan u qalmina inay hor kacaan bay ay hor kacaan.
horkacaan oo dembina way saasay dembi ku xambaaranayaan if iyo akhriya
Xataa waxay gelaysaa tii wadaa meel kasta maaha wadaadkii intuu sabtida hadduu kuuraya kitaabka uu akriyo, axaddana uu muraajaceeyo, isniintana uu akriyo, ayuu salaasada fatwoonayaa, arbacadana uu gaalaynayaa, khamiistana waa muftigii, maalinta jimcana waa imaam ala'ima. 7 maalmood buu ku bislaaday. Wahada musiiba. Xataa halkan systemkii halkaasu isaguna corruption uu ka noqonaya.
ayuu sii waa dhammaan dhinacyada kale bulshaduna way la mid tahay, saasoo kale.
Nacam, nacam.
Jazaak Allah khayr Sheekh Almis, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii tilmaamaha Qur'aanka iyo qeybtiisa 24aad. Tan iyo kulanti dambe, anigoo Cabdillaahi Beershiya iyo Cabdifataax Xasan oo kamarada inoo joogay iyo sheekha fadiilatu Sheekh Almis Xaaji Yaxya Ibraahim, dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.